Nin meeshaas lagu sawirkiisa laga soo daayay, maaragtay, oo Abu Muxuu ahaa ninkaa?
Waan ku arkayaa. Nimaan aqaana ma ah, waa balaayo lagu saaro weeye. Nimaan aqaana ma ah. Lambarka meesha ku qoran, naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way, xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa. Lambarka lagu eedeynayo leeyahay, yani waxaasaa ku qoran laleeyahay. Gabar xaafaddaa degan waa haddaa lagu wici karaa, waa loo tegi karaa xataa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Naagtii Sacuudiga inay ku qoran taa umalaynaya.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof? Maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaa ugu talagalay inaan isku qariyo, maadaama aan ii sheeg, maxaa la yihahdaa, xaas aan leeyahay.
Marka sawirka ma taqaanid, sawirka ninka ah ma taqaanid?
Ma aqaano, weligay ma arag.
Lambarka oo k maxaa la lambar oo meesha ku qoran arrimaha.
Waxaa naagtii Sacuudiga Carabiga inay saas inay qorantaa umalaynaa, laakiin qof hadda la heli karo, la wici karo, la hor istaagi karo waa.
Diina, haye.
Guddoomiye fiican.
Ninkaa ma taqaanid?
Haa, waa aqaanaa. Ina Axmed Dey Jeelaa la yihahdaa.
Kow.
Qaraabaan nahay. Magaaladan wuu joogi jiray, islaan habaryar ah ayuu la joogi jiray. Xilli hore ahdo, ilmo yar buu markaa ahaa. Waa markii koowaad oo aan arka waa cunugan. Waxaa ii xigtay, shaqaalaan ahaa aniga, qof shaqeeyaan ah. Subax hal saacan baxaa, 11 saaca imaadaa. Gurigu yimid, hooyaday iyo aniga laba guri oo isku dhegana deganah.
Adiga bartaa?
Haa.
Aa nooshaa?
Way nooshaa. Caadiga markaan shaqada ka imaado, hooyaa kusoo hormaraa. Hooyaa waxay ii sheegtay cunugan oo qaraabaa inuu imaaday galab 11 saac aheed markaan shaqada ka imaaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, annaga ma u baahnin hadda qof bannaanka ah inuu noo yimaado, maxaad u martiqaaday? Waa dhalinyaro, waa baahan yahay, waa iska taga, waa kuu duceynaa, iska dhaafay," tiri. Muddo kooban oo isbuuc ila joogay. Anigu subax hal saacaan baxaa, kambani aan u shaqeynaya, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, contract care ka qaato, shaqaalaan ahaa. Kadib waxaan amar ku siiyey dadka guriga degan oo aniga aan odag u ah oo dadkayga carruurteeda ah inuusan mar dambe guriga imaan ninkaan. Muddo bil kadib, xilli maqrib ah anoo guriga joogo ayuu soo galay. Ciyaalka, ciyaal askara ii jooga, aniga saddex wiil askara ii joogto, ciidanka la tiriya ah. Nin Xuseen Aadan la yidhaahdo aan markiiba daf yidhi ninkaan gardaduub u qabtay, wuu baaray, bannaanku u tuuray. Maalintaas ay ugu dambaysay. Kadib waxaan maqlay ninkaan in la xiray. Muddo aduu 7 bilood kadib ah waxaa isoo wacay aabihiis.
Axmed Dejal.
Axmedeyga isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, anuu nabadoon baan ahay, dadka u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan, qaraabada. Waxa waaye ninka baahan, kan dhibaataysan, kan ii sheeg aroosa hayo, kan ii sheeg waxaa la booqan hayo, dadka u dhexeeya aniga. Sababta uu igu imidna waa yacni waa arrin qaraabanimo. Waa hooyaday oo waayeel oo tiri waa kuu duceynaa, saa iska baxayo, hooyo waa baahay, iska dhaaf, ayaa horta ku daayay isbuuca inuu guriga joogo cunugaan. Xuseen inuu diluu damcay, anaa ka qabto, ir bannaanka nooga tuura, mar dambana guriga yuu imaan cunugaan. Xuseen inuu joogo hadda waa umalayna, waa nin askari ah." Waa kaasa.
Intee isaga soo dhacdeen? Intee iska ninkan iyo adiga qaraabadii intee isaga soo gashaan? Magacee?
Aabbahay Xasan Axmed Hilowle la yihahdaa, Hilowle Cabdalle Cabdi Caalna isugu imaanaa.
Aabihiis iyo asaga abtirsiimadiisa?
Waan adugu afar oday, shan oday kala tirsanaa.
Aa kala tirsataan.
Haa.
Marka ninka qaraabada aad tihiin, maxaa uga shakisantaha, maxaa ku tuunsantaha markaa iga leedahay?
Waxaan oga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa isogta inuu aabbihiis ninkaa shabaab yahay, wax kastana ay ka imaan karaan. Walow uu magaalada joogay oo isha, maxaa la yihahdaa, qof gobol ka imaado uusan habriirtu dhan oo xaafadaha marka hore uu imaan jiray oo meelaha aan ku arki jiray mararka qaar. Sidaasuu ii sheeg, maxaa la yihahdaayey, cunugaan xaafadeeda ku imaado.
Aa uga shak aa u tuuntay.
Waa anaa ka shakiyay, anu nabadoon baan ahay, wasaaradda arrimaha gudaha nikaar ka haysto.
Aa tahay.
Anaaba baqayeyba, ma garat? Masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa markaa shaqada ka imaado carruurteeda iga hor imaato, anaaba dhibana ahaa marka.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya aa ka shak?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa, odayaasha dhaqanka waa ogtahay waxa lagu sameynaa.
Diini Xasan Axmedna mara la yidhahdaa. Eedda markaa akhrinaya Diini Axmed Jeele Hiluulan oo ku akhriyay. Diini Xasan Axmedna waa lagu dhahaa, Diini Hurre Axmedna waa lagu dhahaa.
Sax.
Maxaa saxa, kee saxa?
Diini Xasan Axmed ah sax ah, Diini Hurrena waa sax. Aabbahay Hurrena waa la yihahdaa, Xasanna waa la yihahdaa. Marka inay magacyada isdaba maraan waxaa keenayo, muddo horaa waxaa goostay leysin. Aabbahay Hurraa la yihahdaa, Diini Hurraan ku goostay. Aabbo markuu dhintay, si dukumiintiyaasha isku yeeshaan, aabbahayna waxaa u qornaa Xasan Axmed Hilowle. Aabba usoo guuray magacii saxda ahaa. Intaas waa.
Jeelaha ma jira Diini Axmed Jeele?
Jeelaha ninka adeerkiis waa.
Diini Axmed Jeele ma jira magaca Jeele Kee ah?
Diini Axmed Jeelle waa jira, haa. Waa ninka adeerkiis.
Adi maaha miya?
Ani mihi.
Qof kale waa Diini Axmed Jeele.
Qof kale waa ninka adeerkiis waa.
Aa, intuu joogaa asiga?
Waa joogaa, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa maqan yahay.
Muxuu qabtaa?
Waa xamaali.
Intuu xamaali?
Dejiyo, waxaa la yihahdaa shamiitada.
Intuu ka dejiyaa?
Wuxuu ka dejiyaa baabuurtan, maxaa la yihahdaa, baabuurta xamuulka qaado ayuu rar ka dejiyaa. Waa nin wadaad ah oo iska dhibana oo waayeel ah oo isaga naftiisa ayaa dhoweyd inta rasa kusoo duntay, lug saddex meelood ka jabay, aan qaaran u aruurinay.
Adi markii lagu soo xiraayay ba maxaa lagaa soo qaado hantiya?
Waxaa laga soo qaaday baabuur anigaan leeyahay.
Yaa ku gada gaariga adiga?
Gaariga anaa gatay.
Intee keenta lacagta?
Lacagta anaa shaqaysta.
Goormee gada?
Gaarigan hadda waxaa gacanta ku hayaa gaarigan baabuur baa iga horreysay aniga. Kadib nin aan saaxiib nahay baabuurtuu gadaa, isagaa iga ceshanaya, mid kale uu siinaa, lacagaa siinaa. Halkaas inaa weliga baabuurta ka gadan jiray, isagaan ku celin jiray haddana.
Nin meeshaas lagu sawirkiis laga soo daayay ma aragtay oo Abu Muxuu ahaa ninkaa?
Waan ku arkayaa. Nimaan aqaana ma ah, balaayo waa balaayo lakusaaro weeye. Nimaan aqaana ma ah. Lambarka meesha ku qoran naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaasada way, xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa. Lambarka lagu eedanayo leeyahay, yani waxaasaa ku qoran laleeyahay, gabar xaafaddaa degan waa haddaa lagu wici karaa, waa loo tegi karaa xataa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Naagtii Sacuudiga inay ku qoran taa umalanaya.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof? Maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaa ugu talagalay inaan isku qariyo, maadaama aan ii sheeg, maxaa la yihahdaa, xaas aan leeyahay.
Marka sawirka ma taqaanid, sawirka ninka ah ma taqaanid?
Bala Ma aqaano, weliga ma arag.
Lambarka oo k maxaa la lambar oo meesha ku qoran arrimaha.
Waxaa naagtii Sacuudiga Carabiga inay saas inay qorantaa umalaynaa, laakiin qof hadda la heli karo, la wici karo, la hor istaagi karo waa.
Sky arrimaha D saas camal ku qoran magaca, saas ku saf garaysan, Sky arrimaha D.
Sky.
Arrimaha D aa ku saf garaysan oo Soomaali ahaan lagu qoray magaca.
Kaas ma xasuusta, laakiin waa lagu wici karaa. Qof aniga yani aan xiriir aan la leeyahay oo yani argixiso ah
Oo lambarkiisa saf garaysan yahay.
Ma jiro, xaaraan bay ka tahay. Waa qof caadi inuu yahaa laga yaabaa oo aan ilowsanahay, laakiin waa lagu wici karaa xataa.
Askariga oo wiilkan oo ninka daaya magaciisa sheegaysa, magaciisa maxaa lahaa? Ninkan oo soo saar dhehaysa.
Xuseen Aadan Hurre, walaalkii baa dhalay.
Aa la yidhahdaa. Ciidan miya?
Askari wey, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa fadhiyaa.
Kee waay ka wiilkaa, ma taqaanaa?
Wiilka waa aqaanaa.
Haye.
Kor ahaan bisaa ka aqaanaa.
Korka muxuu yahay?
Yani korka waxaa waaye yani ninkaan ujeed macnaa guri u degaan jiray.
Guriga ku noolaa jirta.
Ah.
Haye.
Marka wuxuu yahay marka ma ogeyn marka.
Guriga soo qaraabnimo ku joogo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.